Bal insha Allah waan eegaynaa dadka kalena aan siina bal Dulqarnayn.
Ayuu lahaa
Maxamedow,
ayay wixii xumaay oo dhan soo gashadeen.
2 daqiiqaan hadlaya, Maxamedow, waan kaaga baxayaa, waad kusoo noqon dhimale.
Xagee ka soo jeedaa, Dulqarnayn?
Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan.
Jamhuuriyadda barakeysa Somaliland, ku soco, hay.
Horta waxyaabaha laisku khalkhaldayo oo waxaa la lahaa Siyaad Barre mar dambaad ka kacdeen arrinkiisa iyo horta Siyaad Barre marka hore wuxuu afgembiyey dowlad Somaliland oo prime ministerkii oo aan prime ministeradan iminka waxa lagu sheegayay sharcigu sidan ma ahayn ee prime ministerkii berigaa jiray taliyayaasha ciidamada iyo wasiirada ayuu soo magacaabi jiray, isagana baarlamankaa soo dooran jiray. Oo baarlamankana one man one vote baa iyagana lagu keeni jiray marka horeba. Marka horta waxaa dhacday, waxaa lasoo taariikhda eeg, saqiir baa laga dhigayaayo meelaha laga soo boodaya. 961kii Somaliland waxay goosteen inay dib uga noqdaan. Waxaa socday dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo mid military. Kii military baa laakiin aad u degdegay oo dabeetana afgembi isku dayay.
Aad iyo aad.
Afgembigii markaa ma shaqayn oo waxay ahayd aad bay u degdegeen nimankaas, iyaguna si wacan isugumay xidhnayn. Waxaa dhacday markii dambe inaa loo soo jeesto Somaliland oo la dhaho nimankan xirfadna waa leeyahay, khatarna waa inagu haya, waayo awood badan laftigeega ma hayn berigaa Soomaaliya laftigeega.
Hay.
Marka waxaa dhacday, waxaa la odhan nimankan bal sii daaya. Marka siyaasad golihii siyaasiyiinta reer Somaliland oo aad u xirfad badan ayaa runtii markii dee laiskula yimid golihii siyaasadday ku bajiyey, prime minister bay saa ku qaateen. Oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal noqday prime ministerkii ugu horreeyey, isagoo aan waxba loo ogoleen, oo maalintii ay Somaliland iyo Soomaaliya ku biireen xataa wasiirka tacliinta oo laga dhigay. Ayaa markii dambe ninkii ku yimiday xoog prime minister. Waana ta koonfuri taqaana ee maalinta la cabsoodun bay wax bixisaa koonfuri, ma garan. Dabeeto waxaa dhacday, waxaa la kari waayey oo yaana waxba iminka Majeerteen iyo waxaan iyo waanu aragnay iyo waxaan maya maya. Ninkii Maxamed Siyaad Barre u adeegsaday ee dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu ahaa nin Majeerteen hor. Filimkan waa laga soo wada shaqeeyo, filimkan Daarood baa lagu eekeysiiyo. Waxaa la yidhi aniga haddaan Daarood nahay khadkaanu ka baxayna oo nin jilicsan ayaa madaxweyne inoo ah. Marka arrinkan qabyaaladeedna markii horeba koonfur waa jiray oo waa ta 61kii ay aad iyo aad markii laga arki waayey, maxay ahayd, Somaliland ay doontay inay dib uga noqotaba. Qabyaalad xun ayaa markaa koonfur taalay iyo musuq maasuq xarkaha goostay. Marka waxaa dhacday golihii militariga ayaa dabeetana dib isku abaabulay. Waxay ay sameeyeen, Siyaad Barre wuxuu sameeyey isagoo koox ku jira oo waxaa
Soo Siyaad Barre soo nin Daarooda ma ahayn? Ma nin Daarooda iyo maadaama hadday leeyihiin war Daarood haddaan nahay waa nalaga awood badanaya hadday leeyihiin, dee Siyaad Barre ila ninkaa Daaroodka unbuu taageeri lahaa, nin Daarood uu ku duulay soo maha kolkaa?
Nin Daarooda wuxuu ugu duulay tolkiibaa la socday Siyaad Barre oo ah Daarood, xataa Majeerteen ku dar. Waxba yaana iminka bel laisu sheegi.
Ninka meesha la dhaafinayona waa Majeer, ninka meesha la dhaafinayona waa Majeerteen.
Waa Majeerteen, laakiin waxay arkeen inuuna waxay rabaan uuna usoo qaadi karin oo nidaam baa meeshii yaallo oo awood badan ma leh, baarlamankii baa awood leh, waxaa kale oo awood leh prime ministerku. Marka waxay doonaan iska sameeyaan sidii berigii hore ay maarag wixiiba aan u shaqaynayn haddii waddanku hore u tallaabsaday. Waa marka adduunka ay usoo baxayaan Soomaaliya ee JFK dee si la og yahay ugu soo dhaweeyey Maraykan, Yurub sida iyo Jarmalka iyo Ingiriis isa looga soo dhaweynaya waadiga arkay madaxdii berigaa prime ministerka iyo madaxweynuhu markay baxaan. Marka dad waxay ahaayeen legitimate ah oo nidaam ah, dabeetna nidaamka adduunku ku ixtiraamay oo ugu soo xirmay. Waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Ibraahim Cigaal iyo baarlamanka oo sida baarlaman aad iyo aad u cajaa'iba oo beriga Afrika ugu sareeyey. Waxaa dhacday inqilaabka waxaa looga dan lahaa dowlad muunad gaara leh oo dana gaara cid gaara uga shaqaysa, intaasaan ayaa looga dan lahaa, waana hoostana ilka abeenso ayaa lasaga wada xiray. Maxamed Siyaad Barre waataa loo soo adeegsaday nin Majeerteena, caro Dhulbahantaa lagu dilay magaalada Laascaanooda. U fiirso, meelaha kale oo dhan bilayskii joogay ee amniga qaabilsanaa umay suuro gelin karin.
Ma Laascaanood ba ninka, ma Laascaanood baa lagu dilay?
Laascaanood baa lagu dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Wada Laascaanood.
Haye, soo gaabi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In yarukaadi, in yarukaadi, kaadi Cabdiqariin oo joog.
Adkayso, adkaysta, adkaysta, Daarodo, adkaysta, dhegayso.
Haye.
Marka Axmed Bashiirow, sheekadu waxa weeye wixii ay ka shaqaynayeen siday tahay u fuliyeen. Waxay sameeyeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isla markiiba ciidan baa lagu wareejiyey, xoog baa lagu qaaday, jeel baa lagu tuuray. Waxaa dhacday dowladdii halkaasaa lagu tirtiray, dadku soo doortay, dadkii jahawareer baa ku dhacday, laakiin dadkii been baa loogu sheegay. Isla markiiba dadkii waxaa la tusay Etoobiyaanu dagaal la gelaynaa, dhul baa laynaga haystaa, musuq maasuq baanu hadda dowladdan dowladdii ka horreysay baa musuq maasuq ahayn ee dowladdaasi musuq maasuq bay ahayd. Waxay yidhaahdeen musuq maasuqaanu tirtir, janista lama siino oo waqtiba may haysan, sanadba may ahayn xataa dowlad. Markaa musuq maasuqaanu tirtiraynaa waxan baa dadkii waa markaa waa yaabeen oo ummadda hore usoo aragtay.
Okay, taa haddaan ka tagno, adigoo soo gaabinaya.
Waa soo gaabinaya.
Ma jeerteen, ma jeerteen.
Halka ha.
Dowlad kasta oo Soomaaliya laga dhiso Majeerteen baa dumiyaa la taagan yaan taagana anagu. Maxay ku dhacday inuu Majeerteen dowlad kasta oo Soomaaliya ka dhalata inuu dumiyo? Maxay ku dhacday? Farmaajay dumiyeen, waxay dumiyeen Siyaad Barre, waxay dumiyeen haddana maaragtay hadda Xasan Sheekh bay ka dhigeen maaragtay ilig ilig.
Axmed Bashiirow, Axmed Bashiirow, dadkay ka dhaadhicinayaan dowlad walba anagaa duminay, laakiin waxay ma duminay. Dowlad walba markay waxay ka raadinayaan oo aragti soka ah, maaha aragti shishe, ayay xasaasiyad ku yara kiciyaan. Markaa dowladdii u khalkhasho ee meelo kale u galgasho ee ummadda u boobta ee sida iminka tan kaliftay ina maxay here ay madaxweynahoogiina dilaan iyaga laftigoogu, ninna ay meesha keenaan si uu iyaga wax ugu soo qaado. Markay haddana waxoogii ka arki waayaan, eg iminka hadalka waxaa ku iigu xigtay Siyaad Barre wuxuu noqday haddana nin laba nin oo culus baa la soo shaqeeyey, Salaad Gabayre iyo maxay ahaynay iyo maxay ahaynay Ismaaciil Cali Abubakar. Marka labadii ninna militarigii bay awood ku leeyihin. Marka Siyaad Barre from the beginning xataa militarigii dhexdiisa daciif buu ku yahay. Wuxuu isiri markaa nimanka seed uga takhalustaa, nimanka seed uga takhalustaa. Salaad Gabayre horta musuqmaasuq buu waa dilay, dagaalkiina waa bilaabay, dagaalkii Etoobiya iyo maxay ahaynay iyo Soomaaliya. Waxaa dagaalkaa loo bixiyey, eeg sheekada cajaa'ibka ku sheegaya, dagaalkaa completely waxaa loogu talagalay militarigana in raggii la rabo looga saaro, meelaha qaarna in lagu barakiciyo, lagu burburiyo.
Okay, aad
Dareed in lagu burburiyo ayaa loogu talagalay.
Iisoo gaabi, aad iyo aad baa
Adduunka wuxuu ha
Weligan muxuu ka sheekeynaya ninkani meel waxbuu Soo dhig
Dhegeyso. Adkayso, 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 adkayso.
Eeg, soo gaabi Dulqarnaynow, adigoo soo gaabinaya ninka rag galana siina deeday.
Waay, waay. Marka haddaan soo koobo, Majeerteen waxa weeyaan xasaasiyadaasay marmar isku kiciyaan, laakiin intay haystaan in ka weyn bay rabaan. Intaasna waa inta ummadda Soomaaliyeed, xataa Jabuuti haddii lagu daro ma deeqaysaan aaminsana, waaba ka baxaya.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan. Oray, maxaad leedahay ninka calanka Soomaaliya sita?
Haa, war waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Mawduuca dee hadda waxaan waayaa maanta Majeerteen bay ka shidan tahay miya? Majeerteen baa la falaqaynaya miya?
Dee ma barnaamijka ilaa anaa keentay barnaamijka adigu eeg.
Horreeyey waxa weeyaan wuxuu ka sheegay wuxuu leeyahay hadda madaxweynaha waddanka iyagaa haystay, wuxuu ku leeyahay haddana Majeerteen waa iska falsafad maaragtay uu gadayo, Majeerteen baa Majeerteen dilayay.
Adigu eeg, isaga dhaaf, isaga dhaaf, barnaamijkayga ku soco.
Wax khaldan buu sheegay, dadka u sheegayaa.
Kolkaad soo gabagabaynaysid baa taa sheegaysaaye, Majeerteen dowlad kasta oo Soomaaliya ka dhalata.
Horta niyo waa waxa weeyaan sideedaba gaadhiga sooma arag injinka buurigu macno badan miyuu leeyahay? Soo waxa gaadhiga rangareeyaa soo injinka maaha?
Transmissionka weeyaan.
Hay'adaba transmissionka iyo injinku way isla socdaan. Marka waa waxa weeyaan waa maskaxda Soomaalida, ma garatay? Marka iyaga waxay qaabeeyaan ama foomangareeyaan siyaasadda ama waxa jihada ay Soomaaliya u soconayso, ma garatay? Marka shax bay jeexaan, shaxdaas dee ninka ka baydhaa waxa weeye ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo ama nin kale, waxa weeyaan geeska waa ka turan, ma garatay? Dee marka hadda Farmaajo kale iyo waxaad tidhaahda way ka tureen. Of course, haddii waxa weye Farmaajo waa nin Daarooda. Marka federalism baa waddanka loo dejiyey, federalismkii Xasan Sheekh waa aragtay hadda isaguna waa ka baydhbaydhaya, waa lagu soo jihada, ma aragtay, waddada waa lagu toosinaya qofka hadduu ka baydho, ma garatay? Marka waxa weeyaan hadda cid kaloo maskax iyo wax kala keenaysa aana sooni ma jirto, ma garatay? Iyo
Okay, Majeerteeni haddii balukaadi madaxweyne dhagayso, madaxweyne Majeerteen hadduu Soomaaliya ay ka noqdaan Majeerteen ka noqdaan, ma laga yaabaa inay kasoo horjeedsadaan?
Waa inuu taliyaa ama waa in loo taliyaa, ma garatay? Haddii uu ka hor imaado, maxaan ku rahdaa, waa ka soo horjeedsanaya.
Hay, kolka
Teeda kale, hadda maxaan ku rahdaa, hadda iyagu 12-kii sano u dambeeyey meesha maba ka talinayo. Teeda kale, shaqada meeshii uu maxaan ku rahdaa ay uga tageen bay weli taagan tahay. Waddankii waxa weeyaan dastuurkii waa taagan yahay, waxa weeyaan shabaabkii lagama horayn. So marka way u baahan yihiin inay kusoo laabtaan hadda filada.
Oo shabaabka sawkii kolkuu Farmaajo markuu joogay shabaabku way jireen, soo ma ahayn? Cabdillahi Yuusuf markuu joogay shabaabku way jireen. Maxaa Cabdillahi Yuusuf uga soo horjeedsan weyden?
Shabaabku xilliga Cabdilaahi Isfiye bay samaysmeen, ma garatay, inta badan iyo wixii ka dambeeyey.
Hay,
Marka dee ilaa haddeer ciddii ku habboonayd baan meesha imaan oo shaqadaa dhammaystiri lahayd.
waayo cidda ku habboon?
Ya de wa yaa kale waa nimankaas. Nimankaa waxa weeyaan Soomaalidiina waa la xintamaysaa. Markii iyagiina waxa haddii kale hadday wax qaban lahayn wax dhan bay ahaan lahayd.
Hay,
Marka meesha imaadaan naxin iyo maxaan ku rahdaa, waa lagu shimbiro waaqlaynaya, shimbiro waaqlayn, ma garatay?
wallahi billah, ninka waxaad u bixiseen marxuum baad u bixiseen ninka meesha ra'iisul wasaaraha magaciina waad ka
Ninkani marxuum ma aha, laakiin waa shaqadiisuu qabanaya yahay, ma garatay?
hadda iminka ra'iisul wasaaraha ayaa ka amar qaataba horta lamaba ogabe, ma meel lamaba aadane. Waa sidee horta ra'iisul wasaaruhu waxba
Ra-iisul wasaare waa adigu sambal weeyaan, waa iska taagan yahay, ma garata?
Ma shimbirkii guriga la dhex dhiganayaba? Shimbir baa jira guriga la dhex dhigto oo yidhaa lagu yidhaahdo waan baxay dheh.
Ninka waxa weeyaan mididii lagu gowracaya intuu qabsado isku gowracaya weeyaan, oo federaalkii waxa lagu leeyahay
Bal ha dhegayso, shimbir waxaa jirta intaad soo iibsat
warqadii kasta la khaldayo isagaa loo dhiibaa, la yidhahdaa saxeexa, waa iska saxeexaya, ma garata?
shimbir waxaa jirta intaad soo iibsata aad guriga dhex dhiganaysid, baroke baa la yidhaha. Ra'iisul wasaaruhu anigu wuxuu ileegyahaa un shimbirtaas la soo iibsaday ee guriga la dhex dhigay, kolkaad albaabka sii xidhaysid baad odhanaysaa ma joogo, kelmadaasaad odhanaysaa, iska baxaysa. Alla qofkii soo garaaca albaabka ma joogo unbay shimbirtaasi odhanaysaa, wax kale ma odhanayso. Waad garaacay albaabka, ma joogo unbay odhanaysaa, kelmad kale kuma darayso. Shimbir noocaasaa jirta. Kolkaa ra'iisul wasaarihii ogaadeen ma shimbirtii intuu la soo iibsado guriga la dhex dhiganayay ee ma joogo odhanaysayba barkaadi ra'iisul wasaarahan adduunyada ilaah.
Ra-iisul wasaaraha waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay waddanka hadda systemka hadda u degsan waa baarlamaanka iyo
Madaxweyne Geelle ayaa ka qoomameeyey tallaabooyin diblomaasiyadeed.
waa ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka awood badan oo shaqada inta badan qabta.
Hay, dee aaw ma ayaaba arkaba ma shaqaduu qabtaa?
Shaqadiiba waxa weeyaan waa rag kale u qabanaya, ma garata? Marka waa inuu shaqada ama meesha waa inuu isaga tagaa, labada wax kama dhexeeyaan meesha, ama ka muuqa ama ka maqnow, ma garata?
Hay,
Marka waa labadaa wax ka dhexeeya ma laha, ama ka muuqa ama ka maqnow.
kamana muuqdo kamana tegin.
Marka
Kolkaa waa shimbir Xasan Sheekh, shimbir kolkaa waa shimbir Xasan Sheekh soo iibsaday oo uu guriga dhex dhigtay bay ka dhigan tahay ra'iisul wasaarahaas.
anigu hadda
Ya
kasta ugu shimbir ugu xidha anigu waxba afka ii geline.
aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Alla marxuuna way kugu dhegtay. Waxaa jirta shimbir inta lasoo iibsado guriga la dhex dhigto oo maaragtay shimbirtaa waxaad odhanaysaa kolkaad sii baxaysid eed gurigaaga ka baxaysid eed albaabka sii xidhaysid iyaad odhanaysaa ma joogo. Shimbirtu intaa unbay qabsanaysaa, ma joogo unbay qabsanaysaa. Haddaad albaabka qof kale soo gargaraaco, xitaa adigu haddaad soo noqotid ood albaabka gargaraacdid, waxay ku odhanaysaa un ma joogo. Waad gargaraaci, ma joogo unbay ku odhanaysaa. Waad gargaraaci, ma joogo. Kolkaa shimbirtu waa shimbir nooca baroke bay yidhahaan Faransiisku, waxay yidhahaan baroke bay yidhahaan. Faransiisku baroke baa la yidhaha, adiguna Ingiriiskana waa baroke un baan malaynaya. Shimbirtaasi waa shimbir loo keensado, fan baa loo keensadaa. Hadda waa la iska daaya hadda imika dee maaragtay guryuhu kaamaradaa jiro, dibadda qofka soo gala albaabka meel yaroo la tuujiyu leeyahay, meeshaas aad u tuujiyo telefonkaagaad ka arkaysaa meel kastoo joogtid Africa adoo jooga albaabkaaga qofka hortaagan halkaa waxaad ka arkaysaa telefonkaaga. Kolkaasaad leedahay maxaad rabtaa, halkanaad kala hadlaysaa khalaas. Hadda waa la teknolojiyadu way dalacday. Hadda imika albaabkayga qofka soo gala hadduu sidaa u taabsado telefonkayga, sidii wax telefonka la isoo garaacayoo kale, Macal sawirkiisii iyo gebi baan halka ka daawanaya, waana la hadli karaya. Haddaanoo Afrika joogo, Yurubta anoo joogo, waan la hadlaya. Maxaa rabtaa baan leeyahay. Lama joogo guriga, anugu waan ka maqanahay, maxaa rabtaa? Waxaad dhegeyso, berigii hore ma jirin waxa sheekadan, hadda tiknolojiyadu heerkaasi gaadhay. Kolkaa berigaas shimbir baa la keenan jiray, maaragtay, broke la yidhaahdo. Anuu af Soomaaliga wax lagu yidhaha shimbirtaa ma garanayo. Ha, waa shimbir hadasho weeyaan, hadalku way taqaan. Baad dhegeyso, gurigaad soo dhiganaysa berigaa gurigaa lasoo dhiganayay, albaab kolkaad sii xidhaysid baa odhanaysaa, waan wuu baxay dheh, wuu baxay dheh unbay odhanaysaa iyadu. Kol qofka lasoo garaac wuu baxay. Kolka Xasan Sheekh intuu Majeerteen ka caymad lahaa, shimbirtan uu iska soo qaatay. Ninkan ogaadeen shimbirtan baan ku tilmaamay anugu. Aadegeyso, Majeerteen ka caymad buu lahaa oo maaragtay ku adiga amarkaaga fula oo maaragtay waxba odhan ma hadla. Ninkan waa miskiin, ninka Hamse laleeyahay nin hadla maaha, buuq badan male. Waxay uu yidhaa samee unbuu sameeyaa, ma jooga dhe, ma jooga unbuu ku odhanaya isagu, meeshuu joogaa fadhiyaa. Majeerteen ka caymad baa u geeyaad meesha, laakiin Majeerteen kama hadhin, still meel kale kaga soo baxeen. Nimankan Majeerteen Xasan Sheekh already way lulujiyeen oo hadda Xasan Sheekh ma noolo. Meeshan way ka saareen, sidii Farmaajo uga saareen bay ka saareen meesha. Soomaaliyana Majeerteen la'aanteed ma dhismayso. Inayna dhismayn aniga halkan iga cadda, waayo taariikhiyan kolkaad soo historyga kolkaad soo baadhid, nimankan iyagaa ku suntan meeshan Soomaaliya laleeyahay. Xukun hadday noqoto iyagaa ku suntan, mucaaradnimo hadday noqoto iyagaa ku suntan, ma aragtay, maskax hadday noqoto iyagaa ku suntan. Dee Xasan Sheekh si uga badbaadi kaalaadu sheeg, wiil Ogaadeen buu soo qaatay, wiilkooda Ogaadeen kama badbaadinayo, kama badbaadinayo. Kolkaa xaaladdu taha weeyaan, wiilka Ogaadeen waa shimbirtaa. Ha, ma jooga dheh. Xasan Sheekh wuxuu lahaa ma jooga dheh, ha lagaa aqbalo, laakiin kama way ka socon weyd, way ka socon weyd, kamana soconayso. Nimankan way duminayaan, wayna ridi doonaan, waad arki doonteen odaygii labada marxuun. Labada marxuun aad ba u ligligtaan horta. Labada marxuun ma noolo. Labada marxuun Majeerteen iskama celin karayaan, waayo Majeerteen waa awood buuxda oo maaragtay awood bayna u leeyihiin inay meesha dowladda ka tuuraan, wayna tuuri doonaan insha Allah. Anugu saa ila muuqato weeyaan. Warbal.
Madaxweyne Geelle ayaa ka qoomameeyey tallaabooyin diblomaasiyadeed oo uu isku garab taagay xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana meeshii ugu xumayd haatan maraya xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo waddanka Jabuuti, iyadoo oo mucaaradka waddankaasina ay la safteen Somaliland markii ugu horreysay. Tanina waxa ay werwer iyo walaac badan ku abuurtay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Qorshayaal lagu khalkhalgelinayo Somaliland ayaa uu ku howlanaa tan iyo markii uu dhacay heshiiska Madaxweyne Biixi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Madaxweyne Biixi ayaa cayaaraya siyaasad diblomaasiyadeed oo uu kusoo afjarayo dhaqdhaqaaqyada Geelle, halka uu Geellena doonayo inuu garabka saaro mucaaradka Somaliland doorashada fooda inagu soo haysa. Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa xidhiidhka sii xumaanaya ee Somaliland iyo Jabuuti. Xidhiidhka ka dhexeeyay Jabuuti iyo Hargeysa ayaa sii hoobanayay shantii bilood ee ugu dambeysay, iyadoo ay Somaliland sanadkan bilowgiisii heshiis la gashay waddanka Itoobiya, taasi oo si weyn uga cadhaysiisay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dhinaca saaray Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiiskaasi kasoo horjeeday. Labada dhinac ayay haatan maraysaa xaaladoodu inay xuduudka kala xidhaan, iyada oo Somalilandna ay kaga jawaabtay tallaabooyin diblomaasiyadeed oo isdaba jooga dhaqdhaqaaqyada Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ka dhan ahaa